Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu fariintii ugu dambeysay oo digniina u diray madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo muddaxileedkiisu uu ka dhiman yahay xilhaynta wax ka yar 2 bilood. Xalay madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlay arrimo waaweyn iyo eedeemo culus oo inta badan ahaayeen kuwa aan waxba ka jirin, sida uu sheegay, oo isaga loo sameeyey. Geesta kale, waxa uu fariintiisa ku daray in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu yahay ninka talada haya, laakiin hadhow uu noqon doono arrin uu ku tilmaamay inay Xasan liiditaan ku noqon doonto haddii uu talada isku dhejiyo ama uu sameeyo wax la mid ah muddo kordhin. Falanqayntan soo socota waxaan diiradda ku saari doonaa xog dhab ah oo dhammaystiran oo ku saabsan sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dabcan u damaacisay inay wax kabedel rasmiga ku sameyso dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii, iyo in Baarlamaanka Soomaaliya qayb taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ay si gaar ah dastuurkii u meelmariyeen qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey ee xeerarka madaxweynaha iyo qodobo kale oo xasaasi ahaa. Madaxweyne Farmaajo oo xalay hotelka The Airport ee Muqdisho fariin kulul ka sheegay xilli ay garbihiisa joogeen labeynta bulshada iyo siyaasiyiin loo arko inay yihiin dadka eliidka u ah siyaasadda. Cabdiraxmaan Lisbon ayaa tan iyo xalay la socday arrimaha siyaasadda dalka, fariinta madaxweyne Farmaajo, waxaana uu dabcan dul istaagi doonaa nuxurka doodaas iyo sidoo kale fariinta ay ku qotontay. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waan ku faraxsanahay dabcan inaan maanta is helno iyadoo maalmahan arrimihii siyaasadeed ay cirka marayaan. Bal maxaa naga dambeeyey?
Cabdulaahi, aad mahadsan tahay, waa dhowahay adigii saaxiibada. Ramadaan kariima idin leeyahay, afur wanaagsan. Cabdulaahi, sidaa ka warqabtidba, maalintii shalay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad markaa aad u dheereed oo dhinacyo kala duwan taabanaysay ayuu the airport ku yaala, waa maaragtay hotelka ku yaala gudaha xeendaabka elboorka, waxa uu sheegay khudbad dheer uu jeediyey uu madaxweynaha ay taabanaysay, weliba sidoo kale intuu talada hayay eedeemo kala duwan oo loo jeediyo. Sidaa ka warqabtaan, Cabdulaahi, Farmaajo maaha nin hadal badan ama maaragtay goobaha fagaaraha sida weyn uu dadka markaasi uga hadlo, balse laakiin shalay si weyn ayuu u hadlay oo dadka waxaa lis lahaa odayga meeshiisa ayuu kusii jiri doonaa, balse laakiin waxa uu gudbiyey fariin qiiro leh oo dhinacyo kala duwan ay taabanaysay. Dad badan ama shacab walbo oo Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsanaayeen wax laga sheegay Farmaajo inay qayb ka tahay, balse laakiin wax badan ayuu Cabdullaahi banaanka soo dhigay, isagoona madaxweynaha hadda talada hayana uu fariin dheer u gudbiyey. Weliba waxa uu la joogay dhowaan dowladda Soomaaliya waxay hawada markaasi ama maaragtay safarka diyaaradeed dib ay ugu soo celisay xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Puntland, taasoo dhalisay hadalheyn badan. Farmaajo ayaa sidoo kale eedeyntaasi uga faa'iidaystay oo uga jawaabay. Markii uu talada hayay waxaa jirtay maalin uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweyneyaal ay ku wajahnaayeen gudaha xindaabka elboorka magaalada Beledweyne, dib ayaa dalka loogu soo celiyey. Taas ayuu sidoo kale runtii shacbiga Soomaaliyeed uga bayaaniyey arrintaasi maalinkaasi dhacday iyo qaabkay wax u dhaceen. Marka madaxweyne Farmaajo shalay khudbadiisa meel weyn ayay taabatay, shacbigana dareen gooniya ayay ku dhalisay, iyadoona dadka ay markan bilaabeenba in ay maaragtay la saftaan, iyagoona ka markaasi ka hor yimaadeen in dastuurka wax ka bedelka si awood qaybsi ah uu madaxweynaha uu maaragtay uu markaasi uu u qaatay. Waxa hadal cajiib ah ayuu Cabdullaahi ka dhawaajiyey shalay Farmaajo. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa oday, waa madaxweyne hadda talada hayo. Waxa uu keensaday nin maaragtay dhahayo waa la ansixiyey, waa ansixiyey, waa ansixinay, nin dhahaya keensan uu yidhi. Marka taas ayaana maaragtay wax badan ay Cabdullaahi ay ka bedeleysaa ama maaragtay khudbadii shalay madaxweyne dad badan ayuu ka qosliyey odayga, waxaana uu saaxadda ama fagaaraha cadcad uu la yimaaday waxyaaba caddeynaya. Inta badan Farmaajo iskama hadlo, waxyaabo kala duwan ayuu miiska soo saaray oo tusaalooyin nool ayuuna raaciyey. Marka Cabdullaahi, shalay madaxweyne Farmaajo wax badan ayuuna maaragtay ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo afartan nin ee baarlamaanka uu soo fariistay oo lacagaha uu ku bixiyey, uu isaga maaragtay uu dastuurkaasi sheegay in maaragtay cabqaliyad maaragtay ama gacantaaga lagu ansixiyey. Marka afartan nin uu isaga watay iyo maaragtay xildhibaanadii shalay ama daraad laga soo celiyey diyaaradood, waxa uu markaasi uu kaga faa'iidaysanayay iyagoo Xamar jooga ayaa la ansixiyey oo iyaga ayaa imaan waayey baarlamaanka inuu ku andacoodo. Mar hadday baxaan ay xagga tagi lahaayeen, ugu yaraan waxay naqan lahayd in la dhihi lahaa ama dood badan ay abuur lahayd. Balse markan waxa uu sameeyey in xildhibaanadii goobihii ay degnaayeen uu ku weeraro, mas-uuliyiin uu xirxiro.
Ayay sheekada noqotay. Marka madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay, maanta nin oday ayaa tahay, uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beri waad ka shalaayin doontaa, oo ula jeedo in maanta haddii ay noqoto xitaa in la aqbalo ay isaga dhibaatay ku noqon doonto.
Waayahay, madaxweyne Farmaajo, sida aad Lisbonow la socotay khudbadda, arrimo waaweyn ayuu kaga hadlay. Wuxuu sheegay in Xasan maanta uu libaax yahay, birina wuxuu yidhi bisad ha noqonin. Fariintaas dad badan ayaa aada ula yaabay. Tan iyo maantana warbaahinta bulshada iyo guud ahaan warbaahinta caalamka ayaa si gaar ah loogu qaadaa dhigaya fariinta hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya.
Cabdullaahi, fariin weyn ayay turjumaysaa, maxaa yeelay markii uu shalay isaga talada hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad ayaa loola diriirahay dhan walbo in bulshada la kiciyo, banaanbaxyo la sameeyo. Intaba waxa uu sameynayay banaanbaxyadaas inay rabshado wataan un keliya ayuu ka ilaalinayay. Xorriyatul qoolkoodii ayuu fasaxay. Wax badan ayuu maaragtay intuu madaxweynaha Farmaajo uu talada hayay, wax badan ayuu maaragtay Cabdullaahi u fasaxay, taas oo muujinayso in dowladnimada in laga wada shaqeeyo ay tahay. Tan iyo waqtigaasi waxay isku dayeen in ay maaragtay madaxweynuhu ay maaragtay carqalgaleeyaan, iyadoona ay ula jeedaan in ay maaragtay ka horseedaan waxyaabo badan oo dowladda u qorshaysanaa inay ka hor istaagaan. Balse laakiin madaxweynaha wuxuu og yahay sii shalay uu isagu u ordayay inay maanta ku dhacdo, maxaa yeelay beri hadduu xilka ka dego meeshan mucaaradkan ayuu dabada la soo gali doona, kaas oo isagoo 70 jir ah ku qaylin doono hebel waa wax ma qaban, hebel waa sidaan. Isaga maanta madaxweyne Farmaajo ka Farmaajo ahaan maanta intuu xilkan dowladda uu qabtay waxna kuma uusan sheegin, keliya wanaagga dowladda ay qabata ayuu maaragtay uu ka hadlayay, waxyaabihii kale oo xumaantaana wuu ka aamusayay, taas oo uu samayn karo inuu media soo istaago, inuu warbaahintu la hadlo, inuu meelo maaragtay ku sheego ayay markaasi uu samayn karay. Balse laakiin mar walba wuxuu ka shaqaynayaa dowladiska, wixii dowladda uron ayuu dadka la soo wadaagaa, wixii kaloo dowladda maaragtay ay ka gaabisayna ay ka nusqaysana waxa uu maaragtay fagaarayaasha ayuu sidan oo kale uga sheegaa, oo dowladda waxyaaba ay ka qaldaneed oo maalin walba intuu baraha bulshada soo istaago kama uusan sheegin. Marka taasi shalay fariin qiiro leh ayay gudbinaysaa oo ay shacbiga Soomaaliyeed ay ku buraarugayaan, Cabdullahi.
Sidoo kale madaxweyne wuxuu ka hadlay, Cabdiraxmaanow, in xildhibaanada qaar ee garbihiisa taagnaa ay diideen laaluush, maalin walbadana loo soo bandhigayay qandaraas ay qayb ka tahay in lacaga ay qaataan. Xildhibaanada inta badan garbihiisa taagnaa ayay u badnaayeen. Farmaajo mar walba wuxuu ka hadlaa wadaniyadda, inaan laaluush la qaadan, dhismaha ciidanka, awoodsiinta, in dadka Soomaaliya loo turo. Xalana fariintiisa waxay ahayd si farshaxanimo leh ayuu u gudbiyey. Maxaa laga dhadhansan karaa hadalka madaxweyne Farmaajo oo kusoo beegmay xilli Xasan Sheekh madaxweyneedkiisa uu gabagaba yahay?
Sidaa sheegtay, Cabdulaahi, madaxweynaha Farmaajo wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 bilooda, taa oo ay u dhiganto muddo 60 maalmooda, inay uga harsan tahay, iyadoona taasi ay noqonayso mid Farmaajo waktigii uu talada waayay, isagoo bilooyin badan ama sanado markaas wax ku dhow ay uga harsan tahay ayuu isku damcay ama damcay inuu dastuurka wax ka bedelo. Balse laakiin waxa ay noqotay in buuq badan oo dhaliyay, isagoo u fiirinaya aayaha iyo weliba sidoo kale danaha ummadda Soomaaliyeed. Shirar waaweyn ayuu isugu keenay, iyaga ayuuna go'aanka gacanta ka saaray. Marka khudbadiisu waxa ay maaragtay laga dhadhansan karay in talada uusan Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa uusan lahayn, inuu dadka soo dhex dhiga ay tahay oo laga wada shooreeyo wixii maaragtay dowladnimada u go'aana in la qaato ama la sameeyo. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud taas ma uusan sameynin. Xildhibaanada qaarkood ayuu lacag ku bixiyey, qaarkoodna waxa ay noqotay inuu maaragtay afduubto, qaarkoodna inuu yani xilal iyo waxyaabo oo noocaas oo u ballan qaado haddii uu doorashada dib ugu soo laabto, isagoona hadda uu qorsheynayo inuu maaragtay cambaign dheera uu sameeyo si uu xilkan ugu soo laaban lahaa. Balse laakiin uma badno oo shacbiga Soomaaliyeed wuxuu yahay way barteen, oo waxa ay hadda doonayaan in isbeddel muuqdo ay sameeyaan, hogaamiyahooda hore sagaalaad inay dib ugu soo celiyaan ayay doonayaan, Cabdulaahi. Fariintaasina waxa ay maaragtay ka turjumaysaa mid ay u baahan tahay in dowladnimada laga wada shaqeeyo, aysan ahayn dowladda shaksi ama maaragtay koox.
Daawadayaashan halkan ku xiran, sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa in saacadaha soo aadan ay heli doonaan wararka waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya oo deg dega oo qeybtood xiise gaara leh, oo aad ka daawan doontaan YouTube-ka Macaash Media iyo sidoo kale bogga warbaahineed ee dhinaca Facebooka ugu awooda sareeya ee Maqaam Media, oo saaxiibkeen Cabdiraxmaan Xisbon uu milkiyadiisa leeyahay. Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay sida aad noola wadaagtay xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka.
Adigaa mudan.
Macluumaadkaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey oo ku saabsan hadalka madaxweyne Farmaajo uu xalay ka jeediyey hotelka The Airport ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu ka hadlay arrimo waaweyn oo inta badan Soomaalida si kale looga iibiyey oo la siyaasadeeyey, laakiin ay ahaayeen kuwo hanaan farsamaysan u dhacay.
Farmaajo wuxuu sidoo kale ka hadlay muddaxileedka Xasan oo gabagaba ah in dalka loo turo, dadka Soomaaliyeedna la aadiyo doorasho ay heshiis lagu yahay oo ay dadku inta badan ay ku dareemaan dowladnimo la isku halleyn karo. Waa ku mahadsan tahay daawada haddii aad nala soo gaartay gabagabada. Halkan waa kanaalkii Cabdullahi Gaab.